Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamay, soo dhawaada asxaabta Raxma Beauty and Healthy. Dhammaantiina soo dhawaada walaalahay. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, mar walbo gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii markii ugu horeysa aad tahay channelka aad soo booqatay, please subscribe dhac ku sii. Hore haddaa u joogtana like-ta. Maasha Allah, aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya walaalahay aan jecela saa iigu xirantihiin. Jasaakallah kheyr, la-aantiina waa abaar. Soo dhawaada idin leeyahay mar walbo, soo dhaweyntiin lagama daalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa noo wadaa cabitaan aada iyo aad healthy u ah oo maasha Allah ah. Haddaad dry skin tahay, hadduu jirkaaga aada iyo aada u qallalan yahay, wejiga ha ahaato, korkaaga ha ahaado, alaabtan haddaad si toos aad u isticmaashid, maasha Allah, dhalaalkaaga iyo maasha Allah waa laga yaabaya wacwacdaada. Qofka meel dheer kaaga jeedo xataa, maasha Allah, dhalaalkaaga wuu dareemayaa. Waa alaab maasha Allah natural ah, dufan kale ma u baahnid. Waa dufan caafimaad leh, waa saliid healthy ah ku jirta alaabtan. Waa avocado aa ujeediin iyo looska almondka ah. Yaa looska almondkan asigan, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Waa alaab maxay ahaydee labadooda. Yaa sorry, kaamarada ay iga liqliqanayso walaalihi aan jecelahay. Kan waa kana looska almondka ah, qof walba wuu yaqaanaa. Koleyba wadankeenina maaqaan, koleyba waa laga helay umalaynayaa. Intan waxaan ku haystaa almondkii oo biyo kusoo shubtay waaye, aan soo dhaqay, iyo xabad avocado iyo koobkaas caanaha. Intaa haddaad maalin walba samaysatid, jirkaaga, skinkaaga wuxuu noqonaya skin dhalaalaya oo saas wacwac leh. Hadaa xataa waxaa jira, maxay ahayd, dad mar walba iska booran ah, wejigooda boorboor, jirkooda boorboor, aad u maleysa hadda inay saabuun kusoo qabaysteen. Waxaa keenaya dry skin ay leeyihiin, jirkooda wuu qallalan yahay. Marka avocadoda good fat ay leedahay, bahalkii muxuu almondkana good fat uu leeyahay. Waa fat aanna waxba kuu dhimeynin, maasha Allah. Maalin walba xataa xabad avocado aa cuntid, aad maxayd ku jarjaratid ama qudaar salaato ama rootiga xataa saad u saaratid, maasha Allah, avocadoda aad iyo aad ay qofka caafimaadkiisa ugu fiican tahay. Haddii maxay ahayd looska aa kusii darsatan, kasii fiicanba waaya, inaba caadi maaha. Koob caane iyo xabad avocado iyo looska haddaa isku darsato, adaaba guduuda carow noqonaysid, quruxdaada waa laga yaaba iyo dhalaalkaaga. Gabdho waxaa jiro hoosta ka qalalan. Haddii hoostaada qalalanta xataa, alaabtan hormoonadaada kuu saxaysaa. Hormoonka, maasha Allah, oo dhacaanka soo daaya, qofka jirkiisa dhacaanka soo daaya hadduu kaa yaraaday, alaabtan isticmaalaysaa, maasha Allah, isbuuc 2 isbuuc gudahooda, maasha Allah, waa iska dareemeysaa. Yaa gudaha iska qooy, banaankaaga waa ka dhalaaleysaa. Haddaa gudaha iska nafaqaysid oo wax gudaha nafaqada leh gudaha ka cabtid, maasha Allah, tabaarakallah, jirkaaga banaankiisa laga fahmaa. Maas aa wejiga marsato ama kareem aad marsato waxba ma kuu tara haddaadan gudaha iska nafaqaynin. Yaa waxba kaama caawinayo. Laakiin haddaa gudaha iska nafaqaysid oo cabitaanada healthyga ah isticmaashid, maasha Allah, tabaarakallah, maalintii koob oo healthy cabitaan haddaa cabtid, intaasaa kugu filanbo. Yaa kaniini fitamiin iyo waxaas waxba ku falaysid, intaana fitamiin ku ah, maasha Allah. Koobkaas caana ku shiidanaysaa. Yaa haddaa rabtid, maxay qofka waa ka qaadaysaa. Aniga laakiin qofka kama qaadin, sidiisaan maxay ku shiidanayaa, maadaama maxay asiga uu maasha Allah soo dhaqay. Qofka haddaa ka qaadidna adiga waaye, haddaad sidiis ku shiidatidna, maasha Allah, koley wax taran badan uu leeyahay. Marka intaana isku samaysanaynaa, walaalahay aan jecelahay, intaana maanta idila wadaagayay. Gabdhaha walaalahay oo dry skinka qabo oo jirkooda qallalan yahay, gudaha ka qallalan, banaan ka qallalan, isqooya, alaabtan nafaqada leh caba, wax walbo naftiin uroon caba, sababtoo ah hooyaa tahay, waa daalan tahay, allergy badana u baahan tahay. Marka cabitaanada allergyga kuu soo celinaya cab, sameyso, koob yaraa kugu filan.
Dhac ka siiso. Maxay haddaada ilmahaaga ma kori kartid haddaa adiga allergy lahayn, guri kama shaqeyn kartid haddaa adiga allergy lahayn. Marka allergy, waxyaalaha allergy kuu soo celinayo healthiga ah ma aha saliid inaad maxay ahayd cunto badan aad shiishiisho ama waxyaalaha fatka aa cuntid ma aha, laakiin waxyaalo fiican oo waxaa jira jirka kuu soo celinayo oo adigana ku qurux badnaanaysid, allergy badan aa ku yeelanaysid. Marka insha Allah waryam idinkuma dilaayo. Insha Allah alaabtan isku soo dardarsanaynaa, see kusoo baxdan arkaynaa. Walaalahi aan jecelahay, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Kheyr aan idiin rajeynayaa. Videoga insha Allah dhamaysta. Asxaabtayda, afakaadhadii inta ku ritay waa ujeediin. Insha Allah looskiyaan ku shubanaynaa. Looskiyaan ku shubtay. Haddana insha Allah caanihii aan ku shubanaa. Waa kaasaa. Insha Allah markaan soo shiidano waan isku soo noqonaynaa soo kusoo baxo insha Allah. Asxaabey, afakaadhadeeni saana noogu soo baxday, maasha Allah, waa ujeediin ya, maasha Allah. Markaasaa laba koobaan ka dhigtay. Markaasaa ya, maasha Allah, waa alaab yaroo maasha Allah isku dhuuqe, healthy healthy dhaaftay ya. Alaabtan inaba caadi ma aha, asxaabteeda aan jecelahay, maasha Allah, saasay u adag tahay ya. Cabitaanka cabitaan wuu dhaafay. Looska, almondka iyo afakaadhada, asxaab, isku ogaada, idinka skinkiina ka arkaayo isu u dhalaalayo yaa, qurux. Haddii maxay ahayd xataa oo caado kaa qaldan tahay, maasha Allah. Asxaabteeda, marka cabitaanka ha laysla ogaado insha Allah. Haddii Ilaah yira cabitaankan yaa adaa skinkaaga ka arkaayo isu u dhalaalo. Xataa faceka haddii mask face asigo ah xataa waa idiin soo sameyna insha Allah. Almondka inaba caadi maha. Faceka marka la marsadana weytin ku siinaya almondka, looska almondka, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa xataa ada cabitaan ku shiidanayni subaxii, habeenkii sacabkaaga buuxo, haddaa biyo la dhigtid subaxii, qofka ka fiiqdid sacab buuxo habeenkii, maasha Allah. Haddaa cuntid oo loos ah subax markuu waaga baryo jog isku siisid yaa, maasha Allah, wax badanoo jirka u qabtaya, wax badan badan badan. Afakaadhadii asiga inaba caadi ma aha, caafimaadka ku jiro lama soo koobi karo. Asxaabteyda, insha Allah inaa ka faa'iidaysan doontiina rajeyna insha Allah. Mar walba waxay igu ogaatiin waxyaalaha healthiga ah oo faa'iidadeeda noo leh annaga gabdhaheena, insha Allah inaan noo soo dhigo. Gabdha iyo wiilal kulliga, qof walba cabitaanka wuu samaysan karaa. Qof walba jirkiisa nafaqada ka maqan tahay oo dry skin ah ama maxay ahayd jirkiisa dad iska jirka qalalan ah, maasha Allah, jirkaaga mar walba wuxuu noqonaa jir cream in la mariyo ama malaynaysa ama saliid la mariyay, saas u wacwac leh yaa. Insha Allah waryaadi ku dilin. Haddii Ilaa yirahdo caafimaad idiin rajeynaya, kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga wax intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah. Meel kastoo joogteen Ilaahay idinku nabad yeelo. Walaalahay aan jecelahay, all I love you tihiin, maasha Allah.